Murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, ayaa waxa uu ka hadlay kulan uu la qaatay mas-uuliyiinta xisbiga UCID safiirka Midowga Yurub u fadhiya dalkaasi Soomaaliya, kaasi oo socdaal ku joogay maalmihii lasoo dhaafay ee dalka.
Waad mahadsantahay Luqmaan, adiga iyo Bulsha TV ba waa idin salaamaya fursaddan. Safiirku waa nala kulmay Isniinta habeenkii Talaada soo gelisay ahayd baan filayaa. Annaga iyo Waddaniba waan isku xignay, annagaa horreynay, kadibna Waddani buu la kulmay. Arrinta ugu muhiimsana safiirku u yimi waxay arrimihii doorashada ay riixayeen. Tiim ka horreeya baa jiro waddanka yimid oo maalmo ka horreeyo, IGAD iyo UN-ka iyagu mainly waxay ka hadlaan security iyo waxyaabaha ku saabsan, laakiin EU-du muddooyinkii u dambeeyey waxay ka hadlayeen waxa waa doorashooyinka. Sababtuna waxa waa stakeholders lacag bay ku bixiyaan, lacagta inta badan iyagaa bixiya. Marka heshiiskii 27-kii Julaay saddexda xisbi ku qaateen madaxtooyada, madaxweyne goobjoogga ka ahaa, heshiiskaas qodobadii iyo wakhtiyadii muddaysnaa, deadlineskii iyo say fulan buu yimid. Kolley communication uu soo sameynaya suu noo sheegay oo intaa hadba meeshu jooga uu ka soo xidhiidhayay, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa inuu riixo, waayo wakhtiyadii loogu talagalay waa la dhaafay. For example, Sebtembar 1-deeda waxay ahayd in lasoo dhammaystiro magacaabista komishanka cusub, taasi way tagtay. 15-ka Oktoobar waxbaana inaga xigana waxay ahayd in komishanku uu diyaar ahaado isagoo sharciyo baarlamaankii la mariyey. Marka waxaad moodaa iyadoo waqtigu awalba cidhiidhi uu ahaa oo dibidhac badan uu yimi, haddana in heshiiska laftiisa qodobadii ku jiray in deadlineskii iyo muddooyinkii hawlihii la qabtay inay ahayd aan qaban. Marka arrimahaas uu yimi inuu riixayo, wuxuuna noo sheegay inuu hadda soo noqnoqonayo, imaatinkiisu badan doono si arrintan loo dhammaystiro, marka aynu ugu baxno in la muddeeyo doorashadii, dee hawsheeda ay bilaabanto, mobilizationkii iyo registration, voter registrationkii iyo diiwaangelintii.
Brofesor Axmed Cabdi Muuse, murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, oo waraysi gaar ah siinaya telefishinka Bulsho, ayaa wax ka weydiiyey haddii arrinta komishinka doorashooyinka xal laga gaadho waxa uga meel yaalla xisaabta qaranka Somaliland saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, waxaanu ku jawaabay.
Waa run, qodobka ugu muhiimsan ee ugu adaga ku xigaya haddii laga gudbo komishanka oo komishankii magacaabidiisii iyo sharciyeyntiisii ay dhammaato waxa weeye arrinta saami qaybsiga. Arrintaana laba meelood baa cabashadu ka taagan tahay dhibku, waa galbeedka fog iyo bariga fog, laakiin way kala duwan yihiin waxa laga cabanayaa. Arrintaa iyada ah taladeeda way caddahay, way caddahay dee haddii aan la isyeelyeelayn. Qaacida halkaa inoo taalla iyo formula ah, maadaama aan tirakoobaanu dhicin iyo census, in lagu heshiiyey Somaliland in 60-kii sidii wax loo kala lahaa times 2.5, waana formulada ku dhisan yahay baarlamankeenna. Marka deegaan kasta iyo magaalo kasta waa la yaqaanay waxay lahayd, 60-kii unbaa labii bar loogu dhuftay. For example, deegaamada bariga Sool iyo qaybo ka mid a Sanaag, qaacidada haddii la raaco waxay helayaan 12 iyo badh. Barhkii wayba sadaqaysteenba, laakiin 12-kii wayna helaan, wayna helaan 12-kii. Iishi arrin farsamaa taagan oo ah Buuhoodle iyo Caynaba see laga yeelayaa? Ma Buuhoodle Sool la raacinaya, marka 12-ka halkaas la wada dhigaya oo laba Buuhoodle iyo 10 Lascaanooda, mise Caynabaa wax loo jarayaa oo Buuhoodle iyo Qorlugudi xaggaasa la israacinaya? Iyana waa arrin farsamo laga heshiin kara weeyaan, laakiin arrinta biyo kama dhibcaanku waxay tahay 12-kooda inay helaan reer Sool, ugu yaraan 10 inay taallo kursi oo laga dooranayo Lascaanood. Waana talo loo gudbiyey xukuumadda iyo madaxweynaha. Waa arrin uu qabo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal, wax badanna anoo goobjoog oo kala hadlay madaxweynaha. Sidoo kale xisbiga Wadani iyo guddoomiye Cabdiraxmaan iyana fikirkaa way qabaan. Marka arrintaas way iska sahlan tahay haddii dee waddada xalka ee saxda loo marayo, way sahlan tahay baan filaya insha Allahu tacaala.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID ayaa sidoo kale ka hadlay kulanka uu la qaatay madaxweynaha Somaliland madax dhaqameedka ergada ahaa ee ku jiray wadahadallada u dhexeeya Korneyl Caare iyo xukuumadda.
Walahi heshiiskaasi kii hadda u dambeeyey dee ergo miisaan weyn bay ahayd oo ilaa Ceerigaaba ka yimid oo muddo soo socday. Waynu aragnay dee wixii ka soo baxay arrinta cafiska oo cidiba si u aragtay. Hore wax badan annagu xisbiyaha waxaan ugu soo jeedinay madaxweynaha iyo siyaasiyiin badan runtii oo ama xukuumad ha ku jireen ama mucaarad ha ku jireen oo muglaho weliba bariga Burco ka soo jeeda. Ila waynu ognahay sida wax ugu bilaabmeen meesha ay sida lasu hayo. Dhammaan waxaan u soo jeeday madaxweynaha inuu arrintaas cafiyo Caare si arrintan loo soo afjaro. Waa run, Caare intii uu baxay meelaha uu tegey dhib badan baa dhacay, dilal baa dhacay, arrimaa dhacay.
Laakiin waxaa iyo ka badanba waa la soo maro, dee waa laga gudbi jiray. Waxay u baahan tahay keliya leadership iyo qaab ku dhicitaan ah. Marka formulada iyo qaabka ku maray madaxweynuhu isagaa yaqaana, laakiin in general, guud ahaan, waxaad moodaa ra'yigu inuu u badan yahay Somaliland waxgaradkooda dhan walbaa ka soo jeedeene si arrintaa loo soo afjaro, cafiskaasi inuu gaadho, askarta ku koobnaana gaadho taliyahoodana.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.